Diracay gogoradii kastumada kishiniga uu iga laalaabaa, waana iska jarayaa. Iga dabahara ogaa wasii.
Macnaha iyadoo meel saa u
Ilaa hadda waxay ka fikirayaan siday aroos u dhigi lahayn, maadaama ay hore aroos khatar u dhigteen. Waxaa lagu fikirayaa hadda arooska intaa ku dhiganaa.
Muuqaaladan baraha bulshada la soo dhigay, Malyuun Maanka iyo heesta la soo saaray dhalinyaroy tariibkiyo Baara iyo ninka la yidhaahdo Cadnaan Model, arooskoodu Afrikaba wuu ka dhaxayaa. Rasmi Rays Afrika way ka guurayaan, qurbaha ayay tegi doonaan, qurba nacaskaasay ka imaan doonaan, qurbaha waaweyn kan waaweynkaa bay u soo socdaan. Rasmi Rays ayaa sheegtay. Amiir alla, amiir alla, amiir ba amiir ummaddeena ma talow Hudaamuun ninka googaradda ku dhegan oo ay sheegayso oo ka laadlaada waa kuma? Bal waynu eegi doonaa. Cajaa'ib min alcajaa'ib, adkaatay bahashi, waa sii adkaanaysaa marba. Salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina, waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Intaa kadib bal muuqaaladan iska soo daba dhacaya baynu bilaabi doonaa. Cadnaan Model baynu ku bilaabi doonaa iyo hawlihiisa. Haye, macnaha waa isku noqdeen baa la yidhi oo waa kuwa kan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Jawi kalay galeen. Ahey ahey, oday islaantiisa bartay baynu leenahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin waxaa cajiib ah in la yidhi aroosku kaba dhici maayo. Rasmi Rays baa inooga warbixinta odayaal idinka hor dhicin.
Ilaa hadda waxay ka fikirayaan siday aroos u dhigi lahayn, maadaama ay hore aroos khatar u dhigteen. Waxaa lagu fikirayaa hadda arooska intaa ku dhiganaa, ma Turki baan ku dhiganaa, ma Malaysia baan ku dhiganaa, ma Dubai baan ku dhiganaa. Nairobi dhan boorkeeda inay u jaraan ay rabaan. Nairobi dhan bay aroos ku dhigan. Anigana waxaan kula talinaya in intay baxaan meelahaas u soo dhigtaan reer Nairobi arooskii hore cuneen, saas la isku dhaafo.
Macnaha reer Nairobi waxay taagan tahay arooskii hore cuneen oo Baara iyo Cadnaan Model, mid kale hadda in dib dambe haddana aroos kale looma baahnay taagan tahay. Aroos waa kii hore khalaas, mid dambe waxba yaan la isku shidayn. Sheekada arooska markii la eego, aroosku mar buu ahaa, mar labaad dee ma aqaan. Bal waxaynu u gudbaynaa Huda Amuun. Intaan yar, muuqaalkan yar baa la soo jartay.
Diracay gogoradii kastumada kishiniga uu iga laalaabaa, waana iska jarayaa. Iga dabahara ogaa wasii.
Intaasaa la soo qaatay, sawirkii Sharmaarkaa la soo saaray, Hudo oo afka furatay baa lagu soo qoray. Wuu iga laadlaadaa, waan iska jarayaa. Waxaan u malaynayaa muuqaalkan markaan eegay, dadka kommentiyada ka qoraya horta waa dadku badanaaba xunbay intay isku dhufsadaan bay isla markaba hal meel bay u saaraan. Laakiin muuqaalkan waxaan u malaynayaa inuu yahay muuqaal hore. Ninka ay sheegaysaana Sharmaarka maaha, waa nin hore, waa nin hore ay ishayeen. Bimacnaa ma aha hadda ka hor bay waxay isqabteen CK ninka la yidhahdo. Muuqaalkan marka inuu CK ahaa iyo inuu qof kale ahaa, Allahu aclam, laakiin 90% waxay u badan tahay Sharmaarke inuusan ahayn, Sharmaarke inuusan ahayn, sababtoo ah Sharmaarke meelay isku hayaanba lama arag. Hadalladooduna dad baa waxay ku leeyihiin, dadka Soomaalidu waa dad aad u qalbi fiican intooda badan, commenti ku dhiglayaasha Iyagu musuq maasuq iyo balaayada raadiya haddii laga reebo, inta badan Soomaalidu waa dad aada u wanaagsan. Dad baa waxay leeyihiin Malyuun Rooble iyo Mukhtaar oo kale ha noqonina, ha noqonina, iska daaya, iska daa, ha hadlin, aamus, abbaayo afkaaga xiro. Macnaha already waxay u qaateen inay Mukhtaar ka hadlayso, sababtoo ah sawirkan la soo saaray iyo waxaasay arkeen. Laakiin xaqiiqda dhabta ah ma aha. Muuqaalkanna waa muuqaal hore, hadda maaha. Waayahay, ninkii Injineer Amiir ahaa hees baa loo qaaday, mobaylka microphone baa ugu jira. Heestu maanta dhan markay socotay muu ogeyn, mar danbuu fahmay.
Intaan u shubdhig lahaa isii dacarmad lahayd, intaan ku dhowow lahaa miyaad ka dhaqaaq lahayd, intaan dhisaa miyaad dhabarjabi lahayd, intaan dhisaaqa lahaa miyaad dhabarjabi lahayd, xiisaha
Hadduu soo fadhiistay.
Niyada waad dhaawacday.
Hadduu soo fadhiistay.
Haddaan kugu dhaadan jiray.
Hadduu dhagaha gashaday.
Xiisuu ka dhamaa, ka dhamaa qalbiga.
Xiisu intaasuu la soo kulmay, intaasuu la soo kulmay.
Haddaan kugu dhaadan jiray.
Intaasuu
Ka dhamaa ka
Iyo naga dhaba annagaba 10, 14, 15 sano ka hor buu naga dhamaa.
Intaasuu la kulmay.
Intaan u shubdhig lahaa isii dacarmad lahayd, intaan ku dhowow lahaa miyaad ka dhaqaaq lahayd.
Ku soo celiyo.
Inkaartana ii soo diray.
Injineer Amiir hees bay u qaadaysaa, wuu xanaaqsan yahay. Mubaarago, Mubaarak bay u tahay Injineer Amiir.
Ma arag.
Mubaarak baa la dhahaa.
Funaanada ma arkaysaa?
Waa iska saaraya.
Calaashaan munaada xidhan tahay.
Ah. War waa khiyaantay. Funaanadda wuu iska soo gashaday, funaanadiisii oo kale soo gadatay miya? Tii soo gashatay wuu arkay, iyadaa u sheegtay, muu ogeynba, wuu iskala soo fadhiistay, ma ogtahay Mubaaragow?
Ma arag. Funaanada ma arkaysaa?
Waa iska saaraya.
Ishu ku dhuftay. Ishu ku dhuftay.
Calaashaan munaada xidhan tahay.
Hadday muna xiran tahay waa iska saaraysaa kulaa, waa iska saaraysaa, wallaahi bilaahi waa fani weeye.
Inaabtiday waa tahay, inaadeerteena waa tahay, carruurteeda hooyadana waa tahay.
Maasha Allah.
Adduunkan kuugu jecela.
Aad iyo aad.
Ilaahay baygu geesiyaad i dhash.
Anigana anigana sidoo kale.
Ee qof Aad.
Anigana sidoo kale maariga.
Xun baa tahay, bini aadan intuu xun yahay qof xun baa tahay.
Hees maxay u shiday? Hadal buu yidhi, hees buu u shiday kale. Hees jacayl uu shiday.
Aku
Carruurtii la dili jiray ee la garaaci jiray ee wax walba laga samayn jiray maaha. Waa carruur Yurub ku dhalatay, waa carruur dhibaatada iyo damjka aad ku wada.
Ma duqbilow baa la saaran?
Aniga ilmahayga waxba yeeli maayaan intaan noolahay, nafteedaan u xidhay. Naag inay shukasadaan ilmahayga u diiday. Naag 20 jir baan ahay.
Maa wanaagsan baa.
Soma ilmahayga waxaan u diiday inaan
Yaa hooyo kuna markaa, yaa hooyo kuna markaa.
Hooyo yaa kuuliba adiga hadee ninkan horta waa dumashigaa ka xishood, ninkan maaha. Hadee ninkan waa dumashigaa dey waa ku siday carruurtiisa, carruurtaada walaalaa. Ninka ka xishood horta ku degdegi.
Ka xishood.
Carruurtiisa iyo carruurtayda walaalaha ay xaggay joogaan?
Waa ilmaabti wey, ka xishood. Family wey ninkan. Ka xishood ninkan.
Dee anigu waxaan ku sameeyey, anu asagaa dhahaya
Ma anaga hadduu aaba, dee aaba wanaagsan, isba waa aaba wanaagsan. Gabadhiisu ima odhan karta aaba wanaagsan, ma waa aaba wanaagsan, waan aqaan. Aaba wanaagsan ceeb ma.
Dee anba hooyo wanaagsan baa dhahay.
Waa run, dee kuwaasaaba dhashay, raggaasaaba dhashay kula hooyo.
Amaya haddaan maqlaa gabadha arda.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Eeg hadalka uu yidhi aabbo wanaagsan baa tahaydii bay cuqdad ka qaaday, ma ogtahay, oo khalad ka fahantay, laakiin iyadu hooyo wanaagsan maaha bay u qaadatay, ma ogtahay. Cajaa'ib, cajaa'ib. Duqbilow maba maqlaynba, laakiin adiguba hooyo wanaagsan baa tahay. Nin waxaan u malaynaya shaydaan unbaa ka dhex shaqeeyey gabadha iyo wiilkaa, shaydaan unbaa ka dhex shaqeeyey mooyaane. Aad bay maaragtay, aad bay iyaduna u jeceshahay sidaan dareemayo, isaguna wuu jecel yahay, laakiin ma aqaan isfaham darradu. Dad haddaa aragtid laba qof oo isqabta, inta badan 90% isfahamka maaragtay aad waa qaali isfahamku, isfahamkooda xoogaa adkaada. Mararka qaarkood gabdho badan baa waxaad arkaysaa mararka qaarkood gabar ninka jecel iyo nin gabadhiisa jecel xaaskiisa, haddana aysan isfahmayn. Sababtu waxay tahay isfahamka waxa la yidhaahdo baa aad qaali u ah. Dadku inay isfahmaan muhiim weeye 100%. Weliba dadka markii ay noqdaan nin iyo xaaskiis, waxaa aad u wanaagsan oo aad u fiican 100% inay isfahmaan. Hadday isfahmi waayaan oo ay dhacdo isfaham darro, inta badan waad la yaabsaa, waxaad leedahay maxay isu fahmi, waxay isu fahmi, ilaa isfahamku isagaa qaali ah. Ninka iyo naagtu inay isfahmaan muhiim bay u tahay. Bal intan yar ila daawada.
Maanka may tahriibtay?
Way baxda, haa.
Oo xalkee ilaa Nigeria ay tegaysaa?
Maya, hadda waxay joogtaa in Brazil miya, Ukraine miya, moog, meelahaasay joogtaa.
Oo see u dhooftay? Diyaarad mise dhul?
Diyaarad, fiisa ahaan oo waxaa lagu siinaa oo waxbarasho, ma fahamti?
Oo xalkeeya?
Oo jaamacad ahaana lagu siinaa, saasoo u baxaysaa, ciao, isku dhamaatay. Lacag waxaa dhiibaysaa.
Waxaad ka soo qaadeen inay wax fudud tahay, beena isku sheegaysid.
Lacag waxaa dhiibaysaa 11,000.
Okay, qof baa wadaya, wuxuu keenaya Yurubta cay mogtahay.
Taas wuxuu America uu keenaa, iyada Maraykan ay rabtaa, Yurub ma rabto.
Laakiin waxay waa baabuur tahriib waxbay maraysaa.
Haa, tahriib waxay maraysaa meelo la lugeynayo iyo lafaad ay maraysaa maalintaadi.
Cajaa'ib. Qofta la yidhaahdo Fartuun Balballaarka waxay qiraysaa Malyuun Maanka in ay tahriibtay. Halkanna waxaa lasoo dhigay sawiradan. Macnaha iyadoo meel saa u jiifta, sawiradeedii hore kuwo kale waxbaa la isku soo qaadqaadanayaa oo lasoo dhigdhigayaa. Malyuun Maanka ma tahriibtay mise ma tahriibin? Waxba kama jiraan, ma tahriibin Malyuun Maanka, waa been. Qof wuxuu sheegay iyo waxay iyadu sheegtay yaa asalsan. Maalin dhoweyto iyadoo hadlaysa baynu keennay oo le war waa been, waxna kama jiraan, mayna tahriibin, ciddale way tahriibtayna waxay sheegayaan been. Mala awaal, mala awaal, mala awaal, yaanan been dhihin, xoogaa beenta waa mala awaal, waxbay saa u mala awaalayaan, wax ka jiraa ma jiraan. Malyuun Maanka ma tahriibin, hadalkaasi waa kuturikuteen wey, kuturikuteen wey. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo.
Iyo nabadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.